أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك وكرمك يا لطيف. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. قال الله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء ذات البروج واليوم الموعود وشاهد ومشهود. Qaala tacaalaa, Ilaahay wuxuu yidhi: wasamaa'i, samadii baan ku dhaartaye, samadii daatilburuuji, xidigaha manaasishooda u saaxiibka aheed. Walyowmi, maalintii baan ku dhaartaye, yowmkii almawcuudi laysu yaboohay, waa qiyaamaha. Washaahidin, mid markhaatiya ayaan ku dhaartaye, iyo wa mashhuudin, mid lagu markhaati furaye. Qutila, waxaa la lacnaday, asxaabul ukhduudi, godadka asxaabtoodii, annaari, asxaabunaari, naarta asxaabteedii ayaa la lacnaday, naartii daatil waquudi, huritaanka u saaxiibka aheed. Id waqti baa la lacnaday hum asxaabul ukhduudku calayhaa, naarta korkeeda, qucuudun, kuwa fadhiya ay yihiin, walxaal hum iyaguna shuhuudun, kuwa xaadir ay yihiin oo fiirsanaya, calaa maa shay korkii, shaygaasoo yafcaluuna ay ku samaynayaan, bilmu'miniina, dadka mu'miniinta ah. Qaala tacaalaa, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa naqamuu, kuma aysnaan kahan, minhum, mu'miniinta xaggooda gaaladu kuma kahan, ilaa an yu'minuu, mu'miniintu inay rumeeyeen maahane, billaahi, Ilaahay allihii alcasiizi, qaalibka ahaa, allihii alxamiidi, la mahdiyey, alladii allihii lahu u sugnaaday isaga mulku samaawaati, samooyinka lahaanshahooda, iyo wal ardi, dhulka lahaanshihiisa. Wallaahu, Ilaahayna, shahiidun, mid daalacanayo weeye, calaa kulli shayin, shay kasta oo wax ka qarsoonaysa jirin. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina kuwii fatanuu fitneeyeen almu'miniina, ragga ahlu iimaanka, iyo walmu'minaati, haweenka ahlu iimaanka, suma markaas ka gadaalna lam yatuubuu, aan ka toobadkeenin fitnayntaas, falahum, iyagu waxay leeyihiin cadaabu jahannama, naarta jahannama cadaabkeeda. Walahum, waxay kaloo leeyihiin cadaabulxariiqi, cadaab gubaya. Qaala tacaalaa, Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina kuwii aamanuu, xaqa rumeeyey, wa camiluu, oo camal faleen, asaalixaati, acmaasha wanaagsan, lahum, waxaa u sugnaaday dadkaas, jannaatun, jannooyin, jannooyinkaasoo tajri, ay dureerto, min taxtihaa, hoosteeda, alanhaaru, webiyaashu. Daalika, jannogeliddaasina, alfawsu, liibaantii weeye, alcadiimu, alkabiiru, ee weyneed. Qaala tacaalaa, Ilaahay wuxuu yidhi: inna badsha rabbika la shadiid. Inna badsha rabbika, Allaha qabashadiisu, la shadiidun, mid daran weeye. Innahu, Ilaahay, huwa isagu yubdi'u, khalqiga asagaa bilaaba, wa yuciidu, asagaana hadhow soo celinaya qiyaamaha. Wa huwa, Ilaahayna, alghafuuru, Ilaah dhaafid badan dunuubta weeye, alwaduudu, owliyadiisana jecel, dulcarshi, carshina u maaligaho iskale carshiga, almajiidu, allihii sharrifnaay weeye, facaalun, mid sameeya weeye Ilaahay, limaa shay, shaygaasoo yuriidu, uu doonayo, oo cid ka celin karta haysa jirin. Qaala tacaalaa, Ilaahay wuxuu yidhi: hal ataaka, hal ataaka, ma ku soo gaaray, xadiisuljunuudi, junuuddii sheekadoodu ma ku soo gaartay, Fircawna, Fircawn ah, iyo wa Thamuuda, reer Thamuud. Bal iladiina kuwii kafaruu gaaloobay.
Fii takdiibin, beenin dhexdeed bay ku sugan yihiin ay xaqa beenaynayaan. Wallaahu Ilaahayna muxiidun mid koobaya weeye, min waraa'ihim gadaashooda ayaa Ilaahay ka koobayaaho, waxba uma qarsoona. Bal huwa kan lagu akhrinayaahi qur'aanun qur'aan weeye, qur-aankaasoo majiidun sharifan, qur-aankaasoo fii lawxin loox dhexdiisa ahaaday, looxaasoo maxfuudin laga xifdiyey in wax lagu daro ama wax laga nuqsaamiyo ama wax laga bedelo. Suuratulburuuj suuraddan la yidhaahdo 22 aayadood weeye. Haadihi suuratu suuraddan alkariimatu ee wanaagsani min asuwar suuradihii ayay ka mid tahay alkariimati ee wanaagsaneed ee almakiyati ee Makada loo nisbeeyey. Waayo suuraddanina tacridu waxay u banbaxaysaa lixaqaa'iqi alcaqiidati alislaamiya, caqiidada islaamka loo nisbeeyey xaqiiqooyinkeeda. Walmixwaru makaanu wareegga aladii mixwarkii taduuru ay ku wareegayso calayhi mixwarka korkiisa asuuratu alkariima suuradduna hiya iyadu xaadithatu asxaabi alukhduudi, godadkaas asxaabtoodii dhacdadoodii weeye. Wahiya iyadana qisatu tadxiya, waa nafta bixinteedii qisadeeda, bixintii qisadeeda weeye, binafsi nafta lagu bixiyo, fii sabiili alcaqiidati caqiidada iyo waliimaani iimaanka wadadooda. Ibtadaad waxay ku bilaabatay asuuratu alkariima suuradda wanaagsani bilqasami dhaar Ilaahay ku dhaartay, bisamaa'i samada Ilaahay ku dhaartay subxaanahu wa tacaala, samadii daati nujuumi xidigaha u saaxiibka ahayd, nujuumtii alhaa'ilati ee badneed, wa madaaraatihaa iyo makaanu wareegyaasheeda addakhma ee weyn, allatii madaaraadkii taduuru ay ku wareegayso fiiha madaaraadka dhexdeeda tilka midaas al aflaaku ee falagyaasha. Wa bilyowmi maalintiina Ilaahay waa ku dhaartay subxaanahu wa tacaala, yowmkii alcadiimi ee weynaa, yowmkii almashhuudi ee la xaadirayo cid kasta la keenayay, wahuwa isaguna yowmulqiyaamati weeye. Wa birusuli kuwii Ilaahay soo dirana Ilaahay waa ku dhaartay, iyo walkhalaa'iqi khalaa'iqdii, calaa halaaki wa damaari lmujrimiina kuwa dembiilayaasha ah baaba'ooda iyo halaagoodii korkiisana loo soo diray, aladiina mujrimiintii daraxulmu'miniina mu'miniinta ku rideen fi naari dabka, liyaftinuuhum si ay uga fitneeyaan can diinihim mu'miniinta diintoodii xaggeeda. Waasamaa'i daati lburuuj ilaa laga gaaro wahum calaa maa yafcaluuna bilmu'miniina shuhuud. Uma markaas ka gadaal talaa waxaa raacaya haa qisadaas alwaciidu goodiga iyo walindaaru digitaanka liulaa'ika kuwaas loo digayo alfujaari ee faajiriinta calaa ficlatihim falitaankoodii ficladoodiiyaa looga digayaa alqabiixati ee xumeed, ashaniicati ee foolxuneed, ilaa laga gaaro in aladiina fatanuu lmu'miniin laga bilaabo ilaa laga gaaro walahum cadaabu lxariiq. Wa bacda daalika markaas kaas kadibna taxadathad waxay suuraddu ka sheekaysay can qudrati illaahi Ilaahay awooddiisa calal intiqaami argudasho uu awoodo min acdaa'ihi cadowyaashiisa uu ka arguto, aladiina acdaadii fatanuu fidneeyeen cibaadahu Ilaahay addoomihiisa iyo wa awliyaahu awliyadiisa. Ina batsha rabbika la shadiid ilaa dulcarshi lmajiid. Wa khutimat suuratu suuradda waxaa lagu dhammaystiray alkariimatu ee wanaagsan biqisati daaqiya kii xadgudba aljabbaar ee madaxa adkaayoo cid walbaba isku dayaya inuu qasbo, qisadiisa Fircawna ah iyo wamaa shay shaygaasoo asaabahu Fircawn asiibay wa qowmahu qowmkiisana asiibay oo min alhalaaki halaaga iyo wadamaari baaba bisababilbaqyi dulmigii iyo waduqyaani xadgudubka sababtiisna ku asiibay, oo hal ataaka xadiisuljunuudi laga bilaabo ilaa suuraddu ay ka dhammaato weeye. Wa huwa khatmun waana taasi waa dhammaystir raa'icun oo mucjib ah, yunaasibu haddana munaasib u ah mowduuca suurati alkariima suuraddu mowduuca ay ka hadlayso. Qaala tacaala Ilaahay wuxuu yidhi: waasamaa'i samadii baan ku dhaartay, samadii daatulburuuji daati manaasilil kawaakibi weeye, xidigaha makaanu degiyaashooda u saaxiibka. Buruujta waa jamcu burjin, waxaana loola jeedaa buruujtan manaasishii meelihii xidiguhu ay degi jireen oo 12 macnaa xidigihii 12-ka ahaa oon Suuratulfurqaan ku soo marnay.
Walyowmi, maalintii baan ku dhaartay buu yidhi Ilaahay, yoomkii almawcuudi ee laysu yaboohay, waa yowmu alqiyaama. Layajmacannakum ilaa yowmi alqiyaamati laa rayba fiih. Wa shaahidin, mid markhaatiya aan ku dhaartay, iyo wa mashhuudin, mid lagu marag furayo. Shaahidku waa nabiga sala allahu calayhi wasalama, mashhuudkuna waa ummaddiisa. Fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin wa ji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida. Waxaa kaloo la yidhaahdaa shaahidku waa ummadda Nebi Moxamed, mashhuudkuna waa ummadaha kale. Litakuunuu shuhadaa'a cala annaas wayakuuna arasuulu calaykum shahiida. Intaasaa Ilaahay wuxuu ugu dhaartay. Qutila, waxaa la lacnaday, asxaabul ukhduudi, godadka asxaabtoodii. Ukhduudkan waxaa weeye shiqiga jeexa dheer oo haddana weyn oo sida dhufayskaoo kale ah yaa la yidhaahdaa ukhduudda. Marka godad noocaasa inta qodeen yay muslimiinta ku ridayeen. Kuwaas weeye kuwa marka la lacnaday. Qutila, waxaa la lacnaday, ey lucina, asxaabul ukhduudi, godadka asxaabtoodii. Annaari, asxaabu naari, naarta asxaabteedii ayaa la lacnaday, naartii daatil waquudi, huritaanka u saaxiibkaada mutaajijada ahayd. Id waqti baa la lacnaday hum mujrimiintu qucuudun kuwa fafadhiya ay ahaayeen calayhaa naarta korkeeda, oo dabka dhinacyadiisa inta fadhiisteenay wixii mu'miniin oo ardadaa soo mara yay ku rideeyeen dabka. Walxaal hum iyaguna shuhuudun kuwa xaadira ay yihiin calaa maa shay bay fiirsanayaan, shaygaasoo yafcaluuna ay ku samaynayaan bilmu'miniina, dadka mu'miniinta ah. Aayadda macnaha looga jeedaa waxay tahay walqaradu takhwiifu kufaari Quraysh, kufaaru Quraysh ayaa la cabsi gelinayaa. Faqad kaanuu yucadibuuna man aslama min qowmihim, waxay ahaayeen kuwo cadaaba qofkii qoomkooda ka islaama, liyarjicuu can ilislaam, si ay islaamka uga laabtaan. Markaasaa qisatu asxaabi al ukhduud Ilaahay uga qiseeyey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa naqamuu, ay maa karihuu, kuma aysnaan nicin, minhum mu'miniinta xaggooda gaaladu, ilaa an yu'minuu, inay mu'miniintu rumeeyaan maahane, billaahi Ilaahay, allihii alcasiizi ee qaalibka ahaa, allihii alxamiidi ee la mahdiyey fii jamiici aqwaalihi wa afcaalihi, aladii allihii lahu isaga uu sugnaaday mulku samaawaati, samooyinka lahaanshahooda, iyo wal ardi, dhulka lahaanshihiisu, oo dhammaan Ilaaha iskale subxaanahu wa tacaala. Wallaahu Ilaahayna shahiidun mid daalacanayo weeye calaa kulli shayin, shay kasta oo acmaasha addoommihiisa dhammaantooduu Ilaahay waa daalacanayaa, wax ka qarsoonna lama arko, Ilaahayna wuu ku abaalmarinayaa. Weli waxaan ku jirnaa qoladii mujrimiinta aheed axwaashooda. Ina aladiina kuwii fatanuu fitneeyeen almu'miniina, dad nimankii ahlu iimaanka iyo walmu'minaati, dumarkii ahlu iimaanka, waxay ku fidneeyeen dabka ku rididiisa. Waa kuwii laga soo sheekeeyey oo diinka ka fidnaynayay. Kuwaas marka ahlu iimaanka fidnaynaya, uma markaas ka gadaalna lam yatuubuu, aan ka laabanin gaalnimadoodii iyo xadgudubkoodii intaba, falahum waxay leeyihiin cadaabu jahannama, naarta jahannama cadaabkeeday leeyihiin. Walahum waxay kaloo leeyihiin cadaabulxariiqi, cadaab gubayana waa leeyihiin. Marka dadkaasi waxay noqdeen dad Ilaahay caasiyey oo Ilaahay ku kufriyey oo ahlu iimaankii dhibay, sidaasna ahlu naar ku noqday. Haddana waxaa laga sheekaynayaa mu'miniintii ma'aalkooda meeshay ku dambay doonaan. Qaala tacaalaa, Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina kuwii aamanuu rumeeyey xaqa, ina aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey oo wacamiluu camal faleen alsaalixaati, acmaasha wanaagsan, oo iimaanka iyo camalka saalixa kulmiyey, lahum waxaa uu sugnaaday jannaatun, jannooyin, jannooyinkaasoo tajri ay dureerto min taxtihaa hoosteeda al anhaaru, webiyaashu, anhaaru alkhamri wallaban waalcasal. Suuratu Muxamed waa annaga ku soo marnay.
Daalika kaasina alfawsu liibaantii weeye alkabiiru ee weyneed. Haddana waxaa laga hadlayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka aargudanayo qolada ku xadgudubtay ahlu iimaanka. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: inna badsha rabbika, Rabbigaa qabashadiisu daalimka uu qabto, la shadiidun mid daran weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u kaadiyaa daalimiinta markuu qabto, laakiin si adagu u qabanayaa. Innahu huwa Ilaahay yubdi'u asagaa bilaaba khalqiga oo iyagoon jirinoo wax jira ka dhiga, wa yuciidu waana soo celiyaahoo dhimashadii kadib uu axyaa ka dhigayaa kuwa nool. Wa huwa Ilaahayna alghafuuru ilaah dhaafid badan weeye, alwaduudu owliyadiisana jeceloo ixsaan iyo wax kastaba u sameeya. Dulcarshi carshiga ilaah u maaligaah oo iskale weeye. Carshigu makhluuqaadka Ilaahay uu ugu weyn yahay. Almajiidu kii sharifnaay weeye Ilaahay oo ka sarreeyey khalaa'iqdoo dhan oo ku sifoobay sifaatuuljalaali waalkamaal. Facaalun mid samayn badan weeye Ilaahay, limaa yuriidu waxa uu doonayo yuu Ilaahay sameeyaaho wuu sugayaa, cid ka hortegi karta ama la cirbi karta xukumkiisana ma jirto subxaanahu wa tacaala. Yafcalu maa yashaa'u wa yaxkumu maa yuriid walaa mucaqiba lixukmihi. Xukumkiisa mid diida oo la cirbiyo ka soo horjeestaana ma jiro. Walaa raada liqadaa'ihi, xukunkiisa iyo wixii uu xukumay cid maaragta celin kartaana ma jirto. Laa yamtanicu calayhi shay-un yuriiduhu, wuxuu Ilaahay doonayaahi kama reebtoomaan. Ruwiya waxaa la weriyey anna Abaabakrin Asidiiq radia allaahu canhu, sida Abubakara, qiila lahu waxaa lagu yidhi walxaal huwa fii maradilmowti, dhimashada jiradeedii asagoo ku sugan, yaa waxaa lagu yidhi: hal nadara ilayka dabiibu, dhakhtar arrintaada ma arkay? Qaala markaasuu wuxuu yidhi: nacam haa. Qaaluu markaasay waxay yidhahdeen: famaadaa qaala laka, muxuu dhakhtarkii kugu yidhi? Markaasuu yidhi: qaala lii, wuxuu ugu yidhi: facaalun limaa yuriid. Dabiibka wax daaweeyo xaqiiqada ahi Ilaahay baa wax daaweyn kara subxaanahu wa tacaala. Marka facaalun limaa yuriid yaa Ilaahay ugu yidhi buu yidhi subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: hal ataaka ma ku soo gaara xadiisuljunuudi? Junuudi waa jamcu jundin. Junuudda waxaa loola jeedaa jumuucdii kaafirada ahayd oo rususha Ilaahay isu soo xusbiyeystay iyo ambiyada Ilaahay, kuwaasaa la yidhaahdaa. Marka xadiisuljunuudi, kuwii junuudda ahaa sheekadoodu ma ku soo gaartay, waxyaabaha ku degay oo musiibada ah iyo cadaabka. Fircawna, Fircawn ah junuuddu, iyo wa Thamuuda, Thamuud. Waa reer Fircawn, Fircawn iyo qoomkiisii iyo reer Thamuud oo maaragtay masaa'ibta waaweyn ay ku dhacday ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay ma ku soo gaarta arrintaasi? Tasliyaa la yidhaahdaa, sabarsiin weeye. Nabigaa laga sabarsiinayaa sala allahu calayhi wasalama dhibka qoomkiisu ay u geysteen. Bal iladiina kuwii kafaruu gaaloobay, waa kufaaru Qurayshe, fii takdiibin beeninay ku sugan yihiin oo maaragtay wixii xataa horay ugu dhacay gaaladii mukadibiinta ahayd laftooday beeninayaan. Wallaahu Ilaahayna muxiidun mid koobaya weeye, min waraa'ihim gadaashooda ayuu ka koobayaa. Macnuhu waxa weeye kama faka karaan Ilaahay subxaana wa tacaala, qabdada Rabbi bay ku jiraan waqti kasta. Bal huwa Qur'aanku, bal huwa kan lagu akhrinayaa dushooda qur'aanun qur'aan weeye, qur'aankaasoo majiidun sharaf leh oo maaragtay kutubta kaleo dhan oo samaawiga ka sharaf badan, icjaaskiisa iyo nadmigiisa iyo macaanidiisa fayoobideeda ayuu uga sii sharaf badan yaho, uga sarreeyaa. Fii lawxin loox dhexdiisa u ahaada, waa lawxulmaxfuudkee, lowxaasoo maxfuudin laga xifdiyey ziyaado iyo nuqsaan iyo taxriif iyo tabdiil intaba. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuratu Daariq.
Haadihi midaani suuratu Daariq, suuradda Suuratu Daariq la yidhaahdo weeye. Makiyatun, makaa loo nisbeeyey. Wa aayaatuhaana 17, waa 17. Haadihi suuratu lkariima, suuraddan wanaagsane, min asuwari almakiya, suuradaha Maka loo nisbeeyey ayay ka mid tahay. Wahiya iyaduna tucaaliju, waxay dawaysaa ay cilaajinaysaa, bacd alumuuri almutacalliqati bilcaqiidati alislaamiya, caqiidada islaamka wixii ku tacalluqay qaarkood. Wa mixwaru suurati, suuradda mixwarkeeduna, yaduuru, wuxuu wareegayaa, xowla aliimaani, rumaynta dhinaceeda, bilbacthi, soo bixinta, iyo wannushuri, soo kulminta la rumeeyo. Waqad aqaamad, waxay oogtay suuraddu, alburhaana, xujadii, alsaadica iifaysay, iyo wadaliila alqaadica ee goynayey xujootanka iyo doodda intaba, calaa qudrati illaahi, ilaahay awooddiisa korkeedana tusinayay, jalla wacalaa, calaa imkaani albacthi, soo bixinta suuroobiddeedana Ilaahay uu awoodo. Maxaa yeelay, fa ina aladii, allihii, khalaqal insaana, insaanka ka abuuray, min alcadami weyn, qaadirun, wuxuu awoodaa, calaa icaadatihi, insaanka inuu soo celiyo, bacda mowtihi, insaanku markuu dhinto kadib. Ibtada'at suuratu lkariima, suuraddanina waxay ku bilaabatay bilqasami, dhaar, bisamaa'i, samada Ilaahay ku dhaartay, samadii daatilkawaakibi, xidigaha u saaxiibka ahayd, kawaakibtii asaadicati ifaysay, allatii, kawaakibta, tadlucu, soo dhalata, leylan, hameen, litudii'a, si ay ugu ifiso, linnaasi, dadka, subulahum, waddooyinkooda, liyahtaduu, si ay ugu hanuunaan, bihaa, waddooyinka, fii dulumaati albari, biriga, iyo walbaxri, badda mugdiyaashooda dhexdooda. Wuxuu intaas Ilaahay ugu dhaartay calaa anna kulla insaanin, insaan kasta, qad wukila bihi, in loo wakiishay insaankaas, man yaxrusuhu, qof ilaaliya, wayatacahadu amrahu, amarkiisana faajafaajooda, mankaasoo min almalaa'ikati alabraar, malaa'igta baariyaasha ka mid ah. Waasamaa'i waataariq ilaa lamaa calayha xaafid. Uma markaas ka gadaal saaqad, waxay suuraddu soo kaxaysay, aladilata, daliiladii, walbaraahiina, xujooyinka, calaa qudrati rabbi alcaalamiina, caalamiinta maaligooda awooddiisa korkiisana tusinaya, calaa icaadati alinsaani, insaanka soo celintiisa korkeedana uu awoodo, bacda fanaa'ihi, markuu baaba'o kadib insaanku. Falyandur ilinsaanu mima khuliq, ilaa laga gaaro innahu calaa rajcihi laqaadir. Uma markaas ka gadaal akhbarad, suuraddu waxay ka warramtay, can kashfil asraari, siryaasha faydideedii, wahadkil astaari, iyo asturyaasha qararintooda, fil aakhirati, aakhiro, xaysu makaanu laa muciina, mid u kaalmeeyaa, lil insaan, insaanka uusan u sugnayn, walaa nasiira, mid u gargaaraana uusan u sugnayn. Yowma tubla saraa'ir famaa lahu min quwatin walaa naasir. Wa khutimat isuuratu alkariima, suuradda waxaa lagu dhammaystiray, bilxadiidi, ka sheekayn, can ilqur'aani alcadiim, qur-aanka cadiimka xaggiisa laga sheekaynayo, mucjizati Muxamadin ah sala allahu caleyhi wasalam, Nabi Maxamed mucjizadiisa, mucjizadii alkhaalidati waaraysay, wa xujatihi, nabiga xujadiisa, albaaliqati gaaraysay, ilannaasi, dadka, ajmaciina, dhammaantood. Wabayanad, suuraddu waxay caddaysay, sidqa haada alqur'aani, qur-aankan runnimadiisa. Wa awcadad, waxay ugu hanjabtay, alkafarata almujrimiina, kuwii gaaloobay oo mudembiilayaasha ahaa, bilcadaabil aliimi, cadaab xanuujinaya. Wasamaa'i daati rajci, ilaa laga gaaro amhilhum ruwayda, suuradda akhirkeeda. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: Wasamaa'i, samadii baan ku dhaartay, wadaariqi, kii cawo guurayaan ku dhaartee, waa xidiga imaan doono dib laga tilmaami doonee. Wamaa, maxayba, adraaka, ku ogeysiiyey, maa, maxayba, wadaariqu, midka cawo guurayaah yahay. Annajmu huwa, isagu, annajmu, xidigii weeye, athaaqibu, ee ifayey oo mugdiga iftiininayay. Taas baan ku dhaartaye. In kullu nafsin, inuu sha'niye, kullu nafsin, naf kasta, jawaabulqasamkii weeye, kullu nafsin, naf kasta, lamaa calayhaa, dusheeda waxaa aha, xaafidun, malag xifdinaya. Wa inna calaykum la xaafidiin kiraaman kaatibiin. Naf kasta xag Allah xaafid ka ilaaliya aafooyinka, acmaasheedana xifdiya ayaa Ilaahay u wakiishay. Falyandur, ha fiiriyo, alinsaanu, insaanku, mima shaygeebaa xaggiisa khuliqa laga abuuray. Halkaa ha fiiriyo. Khuliqa, waxaa laga abuuray insaanka, min maa'in, biyo, biyahaasoo daafiqin, boodboodaya, biyahaasoo yakhruju, ka soo baxaya, min bayni sulbi, dhabarka aabbaha, iyo wa taraa'ibi, kalxamaha hooyo dhexdooda. Innahu Ilaahay calaa rajcihi, insaanka soo celintiisii, laqaadirun, mid awooda weeye.
Yowma maalinow Ilaahay soo celinayaa tublaa la imtixaanayo asaraa'iru waxa quluubta ku qarsoon oo caqaa'id iyo niyaad ah. Famaa lahu uma sugnaanin insaankaas min quwatin awood uu cadaabka isaga difaaco, walaa naasirin mid uga gargaaraana uma sugnaanin maalintaas. Wasamaa'i samadii baan ku dhaartay buu yidhi Ilaahay, samadii daati rajci roobka u saaxiibka ahayd, alladii yarjicu xiinan bacda xiinin. Walardi dhulkaan ku dhaartay buu yidhi Ilaahay, ardadii daati sadci dildilaaca u saaxiibka ahayd oo meesha dooggu ka soo baxayo ay dilaacaysay. Innahu intaa waxaan ugu dhaartay buu yidhi Ilaahay, innahu qur'aanku la qowlun qowl wey, qowlkaasoo faslun faasilun bayna alxaqi waalbaatil, xaqa iyo baadilkaba kala saaraya. Wamaa huwa mana ahan qur'aanku, ma ahan bilhasli cayaar ma ahan. Innahum gaaladu yakiiduuna way dhagrayaan kaydan dhagrid, waakiidu anna waan sabsabayaa kaydan sabsabid. Famahil sug alkaafiriina kuwa gaaloobay halaagooda ha degdegsana sug. Amhilhum sug iyaga ruwaydan waqti yar. Suuraddaanina waa suuratu Daariq, sidaas looga soo hadlay weeyo, mawaadicdaas kala duwanay ka hadlaysaa. Wasamaa'i samadii baan ku dhaartay buu yidhi Ilaahay suuradda bilaawgeedaas, iyo wadaariqi xidiga cawaguura ee daariqa la yidhaahdo. Uqsimu bisamaa'i wa bilkawaakibi nayira allatii tadharu leylan wa takhtafii nahaaran. Qaala almufasiruuna sumiya najmu daariqan, mid cawaguuraya ayaa xidigii lagu magacaabay, liannahu inamaa yadharu bileyli, habeenkuu muuqdaa, wayakhtafii binnahaari, maalintana waa qarsoomaa. Wa kullu maa yajii'u leylan, hameen waxa yimaadaana, fahuwa daariqun, waa cawaguure. Wamaa adraaka, wamaa maxaybaa adraaka ku ogeysay, maa maxaybaa addaariqu midka cawaguurayaah yahay oo daariqa ah. Aayaddaanaa fasiraysa annajmu huwa isagu annajmu xidiga wey, najmigii athaaqibu ee ifaya ay almudii. Imaamu Saawi wuxuu yidhi qad kahura minhu tacaala fii kitaabihi almajiidi dikru shamsi waalqamari waannujuum. Qur'aanka waxaa ku badan qoraxda iyo dayaxa iyo xidigaha sheegidooda, lianna axwaalaha maxaa yeelay iyaga xaalooyinkooda oo fii ashkaalihaa muuqaaladooda ashkaashooda dhexdooda iyo wa sayrihaa socodkeeda iyo wa madaalicahaa meelahay ka soo dhalanayaan wa maqaaribihaa meelahay u dhacayaan yaa cajiibatun wax la yaab leh ah buu. Daalatun waxay tusinaysaa calaa infiraadi khaaliqihaa, Allaha abuuray inuu la kali noqday bilkamaalaati kamaalaadka dhammaantood. Lianna suncata sancadu tadullu waxay tusisaa calaa saanici sanceeyihii. Intaas Ilaahay wuxuu ugu dhaartay makhluuqaadkiisa ka mid ah oo samada iyo xidigaha iyo uu Ilaahay ugu dhaartay in kullu nafsin inuu shaniyo kullu nafsin naf kasta lamaa calayhaa dusheeda waxaa ahaaday xaafidun mid xifdiya oo malaa'igta ka mida oo camalkeeda xifdinaya iyo waxa ay kasbanayso khayr iyo sharba. Wa inna calaykum la xaafidiina kiraaman kaatibiin, waa qorayaan. Waxaa kaloo lagu fasiraa xaafidkaas sida Ibnu Kathiirku uu ku fasirayo kullu nafsin calayha min Allaahi xaafidun yaxrusuhaa min alaafaat. Naf walbaba dusheeda waxaa ah xaafid malag xifdinaya oo aafaadka ka xifdinaya. Qofku markuu iska hurdayo in abeesooyinka iyo masaska iyo afka ka galaan waa laga xifdinayaa, malaa'igtaasaa ka xifdinaysa. Halkanna waxaa laga gudagelayaa amar la is amrayo insaanku inuu ku fakaro abuuristiisa oo khalqul insaan la yidhaahdo, si maaragtay uu u fahmo iyo nuqsaan oo dhan iyo waxa daalimiintu ay ku tilmaamayaanuun u cunamin. Nabigeennu sala allahu calayhi wasalama aayaddan markuu akhriyo wuxuu dhihi jiray subxaana rabbiya alaclaa, sidaasuu dhihi jiray nabigu sala allahu caleyhi wasalam. Sabbix isma rabbika alaclaa marka la yidhaahdo oo aayaddaas uu akhriyo wuxuu dhihi jiray subxaana Rabbii, Rabbigay baa nasahan allihii alaclaa sarreeyey. Sifaadka Ilaahay bay tanina ka mid tahay. Alladii allihii khalaqa makhluuqaadka dhammaantood abuuray oo fasawaa sinay oo maaragta qaabkooda Allaha hagaajiyey. Waladii allihii nasax qadara qadaray shay walbaba oo.
Fahadaa, haddana ku hanuuniyo tusay dadka waddadii ay ku badbaadi lahaayeen. Waladii allihii ayaa magaciisa nasah, waladii allihii nasah akhraja soo bixiya almarcaa daaqa, oo isagoo cagaaran uu Ilaahay soo saaray. Fajacalahu, markaasuu haddana wuxuu ka yeelay Ilaahay daaqii quthaan, mid qallalan, jaafan hashiiman, oo weliba burbura, axwaa, oo haddana madow, shay baaliya oo madow ayuu noqday cawskii markii hore soo baxay asagoo cagaaran. Markii horena Ilaaha soo bixiyey, marka dambena Ilaahay baa sidaas ka dhigay. Fa subxaana man axkama kulla shay, waxaa nasahan Ilaaha sugay shay walbaba, wa acdaa kulla shayin khalqah uma hadaa. Halkanna waxaa Nabiga sala allahu calayhi wasalama loogu bishaaraynayaa Qur-aanka in xabadkiisa Ilaahay ku aruurinayo oo uusan iloobayn. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: sanuqri'uka, waan ku akhrisiinaynaa Qur-aanka, falaa tansaa, markaasaadan iloobayn. Yacnii waa ku xifdisiinaynaa, xabadkaagaan ku aruurinaynaa, falaa tansaa, markaasaadan iloobaynin, ilaa maa shaa Allah, ilaa maa shay maana shaygaasoo shaa Allahu, Ilaahay uu doonay oo uu ku ilowsiiyo. Waa naskhiga xaggiisa, waa wixii Ilaahay nasakhay wey. Innahu Ilaahay yaclamu, wuxuu og yahay, aljahra, waxa muuqdoo kor loo leeyahay, iyo wamaa yakhfaa, waxa qarsoon, qowl iyo ficil intaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa wada og yahay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wanuyasiruka, waxaan kuu fududaynaynaa, lilyusraa, midii fudaydka badneed ayaan kuu fududaynaynaa, waa shareecada Islaamka. Ee fadakir, waani dadka, in nafacad, hadday anfacayso dadka, addikraa, waanadu. Fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciidii, Qur-aanka ku waani qofka goodigayga iyo waciidkayga ka baqaya, yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddii kalena ku yidhi. Sayadakaru, waxaa ku waantoobaya oo ku manaaficsanaya waanadan, man qof, qofkaasoo yakhshaa, Ilaahay ka baqaya. Wayatajannabuhaa, waxaa ka fogaanaya oo ka tegaya, al ashqaa, qofka dhul darsaday, alladii ashqihii yaslaa gelaya annaara, naarta, alkubraa ee weyn. Ilaahaan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Annaaru alkubraa hiya naaru alaakhira, naaru suqraa iyo naaru lkubraa. Naaru suqraa waa midda adduunyada, naarulkubraana waa midda aakhirada. Uma markaas ka gadaa laa yamuutu, dhiman maayo, fiiha xaaluu yaha naarta dhexdeeda, walaa yaxyaa, mana noolaanayo. Inta dhinto ka raaxaysan maayo dhibkii cadaabka, nolol wanaagsanna ku noolaan maayo. Cadaabkaas iyo dhuldarsigaasuu ku jiraa, saxariirtaasuu ku jiraa. Ilaahan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Qad aflaxa, waxaa xaqiiqa u liibaanay, qad xaqiiqanimi aflaxa, waxaa liibaanay, man qof, qofkaasoo tasakaa, dahirmay oo naftiisa iimaan ku dahiray, camalkiisana Ilaahay u gaar yeelay, oo wadakara, xusay, isma rabbihi, ay rabbah, allihiisuu xusay, fa sallaa, markaasuu Ilaahay u tukaday subxaanahu wa tacaala. Qofka maaragtay Ilaahay cadamadiisa inta xasuusta, haddana isagoo khushuucsan amarka Ilaahayna qaadanaya Ilaahay u tukada, qofkaasaa liibaanay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: bal tu'hiruuna, waxaad dooranaysaan dadow, alxayaata, noloshii adduunya ee dhoweedaad aakhiro dhaafsateen, markaasaad nolosha adduunyada ku mashquulsantihiin. Walxaal baad adduunyada doorateen, alaakhiratu, aakhirana, khayrun, ay ka khayr badan tahay adduunyada, wa abqaa, ayna ka harid badan tahay, lianna addunyaa faaniya waalaakhiratu baaqiya. Adduunyadu waa baaba'aysaa, aakhirana waa jiraysaa. Walbaaqii, shayga harayaana, khayrun, ka khayr badan, min alfaanii, shayga baaba'aya. Cabdulaahi ibnu Mascuud radia allaahu tacaala canhu ayaa wuxuu akhriyaa la yidhi aayaddan uu akhriyey. Markaasuu wuxuu ku yidhi talaamiiddiisii: atadruuna, ma garanaysaan, lima, sababta, aatharna, aan u dooranay, alxayaata addunyaa, nolosha adduunyadoo dhow, calal aakhirati, aakhiraan uga dooranay, ma garanaysaan? Qaaluu, markaasay waxay yidhahdeen: laa, maya. Qaala, markaasuu yidhi: lianna addunyaa, adduunyada, uxdirad, waa la soo diyaariyey, wa cujilat lanaa, waxaana lala soo dedejiyey, bidacaamihaa, raashinkeedii, wa sharaabihaa, cabitaankeedii, wa nisaa'ihaa, dumarkeedii, wa ladaatihaa, macmacaankeedii, wa bahjatihaa, quruxdeeda. Wa ina alaakhirata, aakhirana, quyibad, waa la qariyey, waa la celiyey, Wasuwiyat, waa la duubay, cannaa, xaggeennaa laga duubay oo nooma muuqato. Fa axbabna alcaajila, markaasaan kii soo degdegay waxaan jeclaannay. Wa tarakna alaajila, kii damboo dib ka imaanayeyna waan ka tagnay buu yidhi. Sidaasaa adduunyada dadku u doorteen maahane aakhira khayr badan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: inna haadaa, wacdigan la soo sheegay, la fi suxufi, suxuftii dhexdeeda u ahaaday, suxuftii al uulaa ee hore, suxuftii hore oo maaragtay qadiimada ahayd ayaa wacdigani ku jiray. Suxufi Ibraahiima ah ku bayaani, Nebi Ibraahim iyo wa Muusa, Nebi Muuse xaashiyahoodii, suxuftii lagu soo dejiyey Nebi Ibraahim iyo Nebi Muuse ayaa maaragtay wacdiganu ku jirayoo mawcidadaani waxay ka mid tahay waxyaabaha sharaa'icdu ay isku waafaqday, kutubaha samaawigahina ay qoreen, sida kitaabkan Qur'aanku uu u qoray, oo dhammaantood maaragta way isku wada raaceen, dhammaantood waa isku wada raaceen. Ilaahay baan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu naga yeelo kuwa ku waantooba wacdiga oo Qur'aanka ku manaaficsada oo aakhira doorta oo adduunyada aan ku kadsoominin dheh. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.